Muqdisho, Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Muqdisho iyo Maanta oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan Horn Cable TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku faaqidi doonaa xeerka saxaafadda oo muddo 3 bilood ay u fadhiyeen xubno ka tirsan warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana uu ahaa mid muran fara badan dhaliyay xilliyadii hore. Waxaa igala qaybgalaya barnaamijkeena Muqdisho iyo Maanta toddobaadkan Maxamed Ibraahim Bakistan oo ah xogayaha guud ee Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaalida ee NUSOJ, isla mar ahaantana ahaa xubnihii ka qaybgalay dib u sixidii xeerkan saxaafadda. Sidoo kale waxa uu yahay wariye ka howlgala New York Times. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Muna Cumar Xasan oo iyadu ka tirsan warbaahinta dowladda Soomaaliya, isla mar ahaantaan ahayd xubnihii u fadhiyey xeerkani saxaafadda. Waxaana sidoo kale Muna ay tahay afhayeenka ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SWJ. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgalaya oo xusid mudan in uu inala fadhiyo Faarax Cabdiwarsame oo ka tirsan wakaalada wararka AP, sawirqaadayaasheeda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana kamid ahaa xubnihii iyagu u fadhiyey xeerkani saxaafadda. Waxaana xusid mudan in Faarax xiliyadii hore uu kamid ahaa dadkii aad iyo aad ku dhaliilsanaa xeerkani saxaafadda. Ugu horeyn kusoo dhawaada barnaamijka Muqdisho iyo Maanta ee Horn Cable TV. Ugu horeyn waxaan rabaa in barnaamijka aan kusoo dhaweeyo Maxamed Ibraahim Bakistan oo ah ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, ahaana xubnihii iyagu u fadhiyey xeerkani saxaafadda muddada 3 bilood. Maxamed, ugu horeyn waxaad noo sharaxdaa waxyaabihii sababay in 3 bilood xeerkan loo fadhiyo.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq iyo maaragtay Faarax iyo Muno oo barnaamijka ka qaybgalaya. Runaantii 3da bilood waxaa loo fadhiyay waxa ay ahaayeen taladii maaragtay wasiirka warfaafinta ahayd in sharciga dib loo eego, isla mar ahaantaana waxyaabaha saxafiyiintu ay dhaliil ahaan ka tabanayeen sharcigan in wax laga bedelona laga bedelo, isla mar ahaantaana la waafajiyo dastuurka federaalka iyo shuruucda caalamiga ah. Marka aad sharcigan si fiican u eegto, waxaad dareemaysaa in qodobkiisa labaad uu ku dhisan yahayba, qodobkiisa labaad markaad eegto uu ku dhisan yahay dhismaha xeerkan oo kale. Xeerkan waxaa lagu dhisay si waafaqsan qodobka 18aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo qodobka 19aad ee heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Marka taas waxay muujinaysaa in maaragtay dhinacii dastuurkii federaalka ahay iyo xorriyaddii saxaafaddiina in dhan laga maaragtay aada looga cabiray, dhinaca kalena maaragtay article 19 oo ah qodobka 19aad ee xuquuqda aadanaha ee caalamiga ahna la waafajiyey. Taas marka waxay muujinaysaa in waxyaabihii badnaa ee maaragtay saxafiyiintu ay ka tabanayeen in sharcigan ay dalabkooduna ahaa in wax laga bedelo oo maaragtay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya uu ku jiray in dhammaan la wada bedelay, isla mar ahaantaana si waafaqsan maaragtay xeerarka caalamiga ah ee xorriyadda hadalka iyo xuquuqda aadanaha loo sameeyey. Sidoo kale haddaad fiiriso xeerkan si fiican u akhriso, 3da bilood waxyaabihii loo fadhiyey markii hore wuxuu ahaa ilaa 27 qodob, haddana waa uu ka badan yahay ilaa iyo waxaa waaye 31 qodob. Dhammaantoodna maaragtay si aad ah looga baaraan degay. Waa jiri karaan talooyin maaragtay saxafiyiintu ay kusoo kordhin karaan, sababtoo ah taladu waa lama huraan, mar walbana taladu waa soo dhaweyneynaa, balse dadaalka iyo waqtiga la geliyey markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in maaragtay si isku dhisan iskuna dheelitiran looga shaqeeyey. Waxaa kaloo maaragtay aan maaragtay muhiim ah inaan xuso in guddiga ka shaqeynaya 14 ka mid ah ee ka socdeen warbaahinta madaxa bannaan, oo halka dowladduna ay lix ay ku lahayd, oo 20ka markii hore wuxuu ahaa ilaa iyo 16 xubnoodaa la magacaabay, afar xubnoodaa dib looga daray oo warbaahinta madaxa bannaan. Marka in warbaahinta madaxa bannaaneed ay ku lahayd ilaa iyo 14 xubnood waa guul horta maaragtay maantii la taaban karo, islamarkaana la dhihi karo saamigii saxaafadda madaxa bannaan iyo saxafiyiinta intaba iyo dalabkoodii ah in ugu yaraan 60% guddiga dib u eegista sharciga saxaafadda in laga siiyo dhammaan, in maaragtay wasaaradda warfaafintu ay dalabaadkaas oo dhan ay aqbashay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo muhiim ah in horta sharci la'aanna aan la joogi karin oo waddankii hadda uu tallaabo hor u qaaday, maadaama warbaahinta Soomaaliyeed ay tahayna dadka.
La rabo inay hagaan, isla markaasna dadka ku hagaan dhismaha dib u dhiska dalka iyo dibu maaragtay dib u heshiisiintii iyo waddankan meesha uu joogo shalay, meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogo isku mid maaha. Dadaalka ugu badanna waxa bixiyay waa warbaahinta. In haddana maaragtay warbaahintu ay noqoto mujtamacyada ugu horeeya ee isbedelada sameeya, isla markaana sharci yeesha lagu dhaqo ama xeerar yeesha lagu dhaqo. Waxaa kaloo maaragtay ayadana rabaa inaan wax yar kul ku daro in xeerkan haddii xataa inta la qaado golaha wasiirada la geeyo, baarlamaanka la geeyo, meeshiisa ma joogi doono oo waxa uu samayn doonaa tadawur ama isbeddel. Waxaa dhici doonto sanadaha soo socda in qodobo halkan ku qoran ee sharciga saxaafadda hadda ku jira ay la jaan qaadi waayaan maaragtay duruufihii lagu shaqaynayay oo in wax laga bedelo ay noqoto. Waxaa dhici karta in waxyaabo cusub, sharciyo cusub in maaragtay loo baahdo in lagu daro, qodobo cusub in lagu daro. Marka sanad walbana waa aragtay, haddaad aragtay wadamada hore u maray ama dalka Kenya oo kale tusaale ahaan ka soo qaad, amendmentyaa lagu sameeya, sanad walba waxbaa laga bedelaa maaragtay sharciga xeerkooda saxaafadda. Kii u dambeeyey sanadkii lasoo dhaafaa la bedelay, inkastoo maaragtay hadda markii la fiiriyo xorriyadaha hadalka maaragtay waddanka Kenya oo kale iyo Soomaaliya, hadda annagaa ka xorriyad fiican, sababtoo ah hadda ayaga aad ayaa maaragtay loo caburiyaa. Isla mar ahaantaana waxaa kaloo ugu yaab badneed waxay ahayd markii sharcigii maaragtay la sameeyey, baarlamaankii la geeyey, madaxweynaha loo geeyey, uu madaxweyne Jomo, madaxweynaha Kenya hadda jooga, uu yiri qodobadan ma shaqaynayaan, si fiican ha loo sii adkeeyo, ha loo sii dhuujiyo. Marka mana ka filayno madaxweynaha Soomaaliya inuu saas oo kale samayn doono, insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu rajo weynahay in maaragtay qodobada xorriyadda saxaafadda ee ku xusan dastuurka federaalka ahna dowladdu ay aada u ixtiraami doonto, isla mar ahaantaana doorka horta saxafiga iyo warbaahintuba ay ku leeyihiin maaragtay in xorriyadkooda la dhowro, isla mar ahaantaana ay helaan sharci lagu dhaqo. Warbaahintuna waa ka go-an tahay, dowladduna waa ka go-an tahay. Waxaan kaloon ka cudur daaran lahayn in maaragtay xubno guddiga ku jira oo maaragtay ayagana gobollo fogfog joogay oo laga yaabo in duruufo jira awgood iyagana maaragtay ay u imaan waayeen oo maaragtay ay ugu soo qaybgali waayeen. Waxaan u malaynaya inuu hal xubin ahaa. Marka ugu dambeyntii, marka sharcigan haddii la dhaqan geliyo, saxafiyiintu waxay ka badbaadi doonaan iyo warbaahintuba laba shay. Labada shay oo ah maaragtay in ayaga marka hore waddanka waxaa ka jira criminal law wax la yidhaahdo ama xeerka ciqaabta, oo qofka markii maxkamadda la geeyo criminal law iyo civil law baa jiro. Marka in maaragtay saxaafadda madaxa bannaan dembiyada lagu qaadayo aysan noqonin dembi ciqaabeeda, ay noqdaan.
Bakistan ma usoo laabanaynaa taas. Waxaa sidoo kale nala fadhiya Faarax Cabdi Warsame. Faarax, waxaad ka mid tahay wariyaasha iyagu ka howlgala wakaaladaha wararka ee ajnabiga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Sida hore u ognahaba, waxaa ku jiray qodobo markaasi taabanaya wakaaladahaasi wararka, sida qodobka ahaa in ruqsadda lagala laabanayo haddii dembi lagu soo ogo wariyaha u shaqeynaya wakaaladaha wararka, inta dacwadiisay socota ruqsadda lagala laabanayo uusan shaqeyn karin. Qodobadaasi, maadaama aad kamid yahay dadkii hore u dhaliilayay, si gaaran ay u taabanayeen, maxaa iska bedelay?
Aad baad umahadsan tahay. Runtii guddigu arintaas waa uu ka fariistay, falaqeyn fara badan iyo istusid fara badan ayaa la sameeyey. Waa runtahay, aada iyo aad buu u adkaa waagiisii horeeto, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin, guddigu wuxuu ku guuleystay inuu si wada jira isu tuso, la islana arkay. Waad dareemi kartaa bani aadamku dowlad keliya, Soomaaliya waa dowlad, laakiinse waxay xiriir la leedahay dowladaha adduunka oo dhan bay la leedahay. Wariyaal heer caalamiya ayaa maaragtay ta yimaado oo garoonkana kasoo dega. Waxaa kaloo jira iyaguna wariyaal maaragtay to wakaaladaha wararka ee caalamiga ama telefishinaadka wararka oo iyaguna caalamiga ka howlgala oo maaragtay to, laakiin fadhigooda iyo xafiisyadoodu ay yihiin Soomaaliya, isla markaasna dhalashadoodu ay tahay Soomaaliya. Balse sharciga ama qodobka hadda aad sheegta meesha ku yaalay uu qabanayay oo u diidayay maaragtay inay shaqaystaan waa haddii ay dambi galaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, guddigu waxyaalihii uu ku guuleystay Oo ugu wanaagsaneed ayay ka mid ahayd. Waageedii horena buuqa faraha badan iyo maaragtay cabashada faraha badan wariyaasha ka imaanaysa ay ka mid ahayd, laakiinse hadday maanta meeshii ugu fiicneyd buu marayaa. Waxaana lagu soo gabagabeeyey sida aad arki doontid oo ah inuu maaragtay ilamaa ay haddii uu dembi gale ay maxkamadi soo cadayso, balse inta maxkamadda uu ku guda jiro amase soo cadeymahaas uu ku guda jiro si xor ah oo u shaqaysan doono. Markii maxkamaddu ay dembigiisa caddayso unbay maaragtay tallaabadii laga qaadi doono ay habboonaan doontaa. Laakiinse awal wuxuu ahaa tan iyo maalinta tuhunka uu ku dhasho ama loo qabsado fardambiyeedkaas inuu sameeyey inuu shaqadiisana joojin doono si ku meel gaarana dembigiisa intuu ka caddaan doono amase waa leeyahay iyo malahan laga dhihi doono inuu shaqadiisu ay geli doonto hakad. Laakiin taa hadda way ka bedelantahay saas oo guddigu markii la isla arkay baahida uu qabo qofka maaragtay to ama channelku ama shakhsiga shaqaysanahay baahidiisa markii la arkay, guddigu qiimeyn buu ku sameeyey, wuxuuna ku soo arooriyey sidii ugu quruxda badneyd oo ahaa tan iyo inta dembigiisu clarify ka noqonayo ama ka caddaan doono amase lagu waayi doono ama laga heli doono inuu xaq u leeyahay wariyuhu inuu shaqadiisii sii wato. Sidaas ayaa maaragtay to quruxda badan ayaa lagu soo runtiina waa aad iyo aad iyo aad meeshii ugu fiicneyd oo qof bani aadama ama wariye qancin karta ayaa lagu saleeyay.
Waa tahay Muna, waxaad kamid ahayd xubnihii iyagu guddiga ee u fadhiyey 3dii bilood ee xeerkani. Qodobka sagaalaad ee khidmadda ka hadlaya waxa uu sheegayaa, qodobka sideedaad iyo waa qodobka sagaalaad oo ismarkaasi iswada wata, diiwaangelinta khidmadda milkiyadda, maamulka iyo mas-uuliyadda diiwaangelinta. Waxaa halkan ku qoran: warbaahin kasta oo gaar loo leeyahay ama shisheeye waxaa laga qaadayaa khidmad diiwaangelin iyo khidmad sanadeed. Suxufiyiinta shisheeye ee ka howlgala dalka waxay ku shaqeynayaan shuruucda saxaafadeed ee dejisay wasaaradda warfaafinta. Taas waa mid sharci oo meel taala, laakiin khidmadda sanadeedka iyo middan diiwaangelinta leeyahay sharcigan maxaa loogu xusay?
Iminka haddii aad tagto wadan kale, cashuur baa jirta. Haddii aad ganacsi sameynayso, cashuur baa jirta, oo xitaa Xamar dad Soomaaliyaad aragtay in lagu cashuurayo dhulkii. Hay-addii ama shirkadii inaga sameynaysa inagana dakhli ay doonayso inay ka shaqayso oo ay ka howlgasho, waa inay iska diiwaangelisaa, waa in laga qaada cashuur sanadeedka, because inta inagu aanu ka qaadanayna in ka badan oo dakhliga ay naga soo gelaya. Sharcigani si markaa uu u qabto haddii xagga dowladda laysla tago markaasi oo ama ay cashuurtii bixin waayaan ama khidmadii ay bixin waayaan, si xeerkan loogu cuskado qodobkiisa hebla ayay ku caddahay oo aan dee markaas qabqabsiba aanu jirin oo wixii oo dhan ay waadax noqdaan. Sidaa darteed somahayn bakastaa sidaas. Sidaa darteed ba marka xeerka annagana aan ugu cadaynay oo xeerka uu ugu qoran yahay waa cuskasho aan meel dambe loo raaraadinayn. Oo xeerka uu ugu qoran yahay waa cuskasho aan meel dambe loo raaraadinayn iyo xeerna qabtaaba ma jiro si aan loo odhan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa iminka barnaamijka kusoo biiray Maxamed Nuur Shariif oo ah gudoomiyaha Ururka Badbaadada Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Shariif, waxaa barnaamijkani aan kaga hadlaynay sida hore ugeedba xeerka saxaafadda oo 3 bilood loo fadhiyay, iminkana laga soo saaray qodobo fara badan oo marka la eega ka badan qodobadii hore. Waxyaabo fara badan oo ku jiray xeerkani oo dhaliil fara badan ay u muujinayeen suxufiyiinta, oo adiga aad kamid ahayd, aadba ugu badnaatid oo lalihii ballaarnaa kuwaday xeerkani laga bedelay. Markii xeerkan aad aragtay kadib, maxaa iska bedelay ra'yigaagii ahaa in aad dhaliil fara badan u jeedisa xeerkani?
Cabdirasaaq, horta marka hore aada u mahadsan tahay. Runtii markii hore waan ka mid ahaa dadkii sida aadka uga qayliyay xeerka iyo qaabku u socday oo markaasi saxaafaddu aysan waxba ka ogeyn. Laakiin markii wasiirkan cusub ee wasaaradda warfaafinta Mustaf Dhuxulow uu yimid, wuxuu mar kale inoo suurto geliyey xeerkii aan ka qaylinayn inuu dib u soo celiyo oo markaas saxaafaddu u dhex dhigo oo ayaga ismaamul oo dhaho. Hadda marka haddii wax qalad halkan ay ka yimaadaan, marka cid aan ku eedeynayna male, oo waxaa wax annaga gacantana laga saaray oo walala dhunto meel gooni aan lala galay la dhihin oo gacantana laga saaray waaye, oo markaas xataa qeybaha kala gedisan ee saxaafadda ay ka kooban yihiin. Runtii aniga iyo group aan kamid ahayn oo markaas xataa kulamo qaban jirnay. Runtii aniga haddaan laigu darin wax muhiim ah male, macnaha aniga problem male haddaan laigu darin, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay Dad aan xilligaas ololaha iskula jirnay oo aan isla soconnay oo isla qaylinaynay ayaa tiimkeena laga qaatay. Sida waxaa ka mid ah oo kale Faarax oo kale, waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Dheer oo kale, Aljazeera u shaqeeyo, iyo Cabdullaahi Black, Somali Channel oo kale. Adigo tiimkeyga, tiimka isla wada socon xilligaas dadaa laga qaatay. Ani haddaan laga qaado wax barbaleen male, xeerkan ha joogsada ma dhahay, laakiin waxaa guul ah in markaas saxaafadda is hor fadhiistaan, wada hadlaan, xeerkii wada arkaan, meelihii wax ka bedelaan. Xataa markii ugu dambeysay loo dhiibay qolo aqoon-yahano oo ayagana waxooda ay kasoo diyaariyeen, oo xataa wasiirka maraan is aragno oo si toosa oo dhahay wax marka lasoo diyaariyo xataa idinkoo aan arkin, Shariif ahaan xataa adoo arkin oo idinkoo dhan wada arkin oo aan ku qancin, weli lama gudbinayo oo waa ka hadli kartiin. Marka hore waxaas uma qabin. Marka aniga waa soo dhaweynaa in xeer la helo, sharci la helo, nidaam la helo, anaga wax naxadeeyo oo xadgudubyada naga ilaaliyo iyo annaga dadka nagu xadgudbaa wax naga qabto. Horta waa loo baahan yahay oo burbur iyo qayli iyo maalin walba laguma jirka. Marka aniga waa soo dhaweynaa xeerkana, waa arkay, wuu soo gaaray, qaar ka mid ah waa akhriyey. Intaan aqrinina saaxiibadeeda aqrinaysa, anigana waa sii aqri doonaa. Laakiin hadda sidii hore ma taagno oo hadda wax wanaagsan a qabsoomay. Saxaafadii dhexda laga dhigay, ayadaa soo diyaarsatay. Haddii ayada gacanteeda isku gooracda ayaday u taallaa, laakiin hadda waa arrin fiican, tii hore aaday ugu wanaagsan tahay.
Waa mahadsantahay, Shariif. Bakistan, qodobka 11aad ee xeerkani, xilliga ruqsad bixinta warbaahinta soo buuxisa, waxaa ku qoran shuruudaha xeerkani. Waxaa la siinayaa ruqsad ay ku howlgasho muddo 30 cisho gudahood. Muddada ay sugaysa ruqsadda warbaahintu waxaa halkan ku xusan inaysan qaban karin adeegyo ku saabsan warbaahineed, adeegyo warbaahineed inaysan qaban karin inta ay sugayso. Waxaa macquul ah inay jiraan amaba way jiraan aan dhihi karnaa in warbaahino fara badan oo ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho oo aan ruqsad haysanin. Kuwa iyagu ma ku jiraan kuwa ruqsadaha inta ay sugayaan shaqadooda aan wax u qaban karin?
Waa mahadsan tahay. Marka hore horta warbaahin oo dalka ka shaqeysa Muqdisho oo aan horta wax ruqsad haysan ma jirto. Waa dhici kartaa in ruqsaddu ay ka dhacdo, taasna waa cusboonaysiin ee ruqsad ma aha. Ruqsad in ruqsadda kow markii uu codsadaha uu bilaabayo inuu warbaahinta bilaabo oo ugu horeysa ayuu ruqsad weydiisanayaa horta marka ugu horeysa waa. Laakiin warbaahintu marka ay ruqsad qaadato, ruqsaddii ay qaadatay oo shatiga ahayd, shatigu wuu dhici karaa. Hadduu dhacna shatiga waa la cusboonaysiinaa. Taas micnaheedu maaha in qofku ruqsad cusub oo uu dalbanayo. Marka ugu horeysa qofku uu warbaahin furayo in ayay tahay in uu horta weydiisto ruqsad. Inta aan ruqsadda la siinina uusan wax shaqaa bilaabi karin. Laakiin warbaahin shaqaysa ruqsadii hayse unbaa dhacaysa, cusboonaysiinaya lama ogi, ruqsad cusub dalbashadeeda waxaan u malaynayaa inaysan iman karin. Marka qodobkan waxaa loola jeedaa oo toos u taabanayaa qofka dadka shakhsiyaadka ama ganacsatada marka ugu horeysa furayaan warbaahin ayuu aada u taabanaya.
Waa tahay, Farax. Sidoo kale waxaa jiray in qodobadii xeerkani aadka muranka fara badan dhaliyay ay kamid ahaayeen in wariyaha isagu soo xigtay ilawareed ee warbixintaasi ay noqoto mid laisku qabsado, wariyaha lagu qabsado inuu sheego halka uu ka helay ilawareedka, taasoo aan ognahay saxaafadda in aada iyo aad ay khatar ugu tahay qofka inuu sheego ilawareedka uu ka helay warbixintaasi, iyadoona ay muujinaysa in hadhow suxufigii qofna aysan aaminin ama warbaahinba qofna aysan aaminin oo wararka qarsoon oo kale cidna aysan siinin. Qodobadan maxaa iska bedel qodobkaas?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa saad u sheegtay, qodobkii ugu saameynta badnaa ama ugu taabashada badnaa ayuu ahaa xeerka saxaafadda ka qaylisiiyey ama cabashada xooggan ay ka keentay. Waxaa qodob caalami ah oo international ah in uu wariyuhu ilo wareed uu raadsan karo oo source uu raadsan karo, isla markaasna sourcigiisu haddii ay kasoo dhex baxdo in ilawareedkaas uu xigtay uu magaciisa uu qariyo, waa kelmad sax inuu qariyo, inaan maaragtay to lagumana qasbi karin, sharcina ma ahayn. Xeerkuna markiisii horeeta maaragtay qodobkaas aad buu u dhuujiyey, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin, dood dheer ka bacdi, istusid dheer ka bacdi, guddigu waa uu la raftay waana khafiifiyey, tixgelin weyn buuna siiyey qodobkaas.
Walow markii horeeto, maxaan ku idhaahdaye, laba jeclaystay in maaragtay asagoo dhanba la iska kansalo, maadaama uusan ahayn qodob macquula, waayo qofka bini aadamka oo source-iga laga xiganayo wax walba ayuu noqon karaa. Siyaasi buu noqon karaa, shacab buu noqon karaa, qof maaragtay to hadhow isaga naftirkiisiiba hadhow haddaad sheegtid dhibaato u imaan kartaa, la xiri karaa, la dili karaa, siyaabo badan loo dhibaateyn karaa. Sidaas darteed waa uu socon waayay qodobkaas. Guddiga sharafta leh waan ka mid ahaana, aad iyo aad bay ula fagurtay. Aakhirkiina waxay kusoo gebagabaysay in aan wariyaha source-igiisa la hor istaagi karin, hawshiisana uu gudan karo, balse haddii ay dhacdo in loo baahdo oo ay ama qaran baanu leenahay amase waxaba suurtagalaba qodobkii inuu naftirkiisu uu dhibaato keeni karo ama uu keeni karo xaalad ammaan darro darteed, ayadana waxaa loo daayay inay maxkamad arrintaas ay gasho oo maxkamaddu ayaduna ay soo caddayso in maaragtay to wariyahaas ama la xiri karo ama la cafin karo. Iyana sidoo kaleeto, sida qodobkan hore aan sheegayo oo kaleeto weeye, wariyuhu waa u fasaxan yahay shaqadiisa inta maxkamaddu ay sidoo kale ay kasoo cadaynayso. Laakiinse meeshii hore ee ay u ahayd isla markiiba markii warkaas uu, maxaan ku ihahdaa, ama idaacad ka sii daayay ama wakaalad warar ka sii daayay, awal waxay ahayd in hore laga soo xiri doono.
Ruqsadana lagala laabo.
Ruqsadan lagala qaado, maxkamadda horteedan uu ka caddeeyo qofkii uu, maxaan ku ihahdaa, waraystay ama se Ama ilawreedka magaciisa qari uu meeshaas ku kashifo ayay ahayd.
Ilawreedka ahaa.
Waxaasoo dhan hadda waa la seef gareeyey, meeshana waa laga saaray. Waxaa keliya maxkamad ayaa marjac noqon doonta oo loola laaban doonaa. Maxkamadaas ayaana aakhir hadduu qofkaas dambiilo noqdo tallaabadeeda ay u habboonta. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Muna Cumar Xasan.
Intaan su-aashii weydiinin Faarax, hadalkiisa rabaa inaan wax sii daba dhigo. Waxaa jira wariyaal la iska xiri jiray iyagoon wax cad lagu haynin, xabsiyada geli jiray, la iska dili jiray. Malkiilayaasha loo shaqeeyo, ownerska, waxaa jira inay ku tacadiyi jireen. Iminka waxaa jira meel la cuskanayo, dib loogu noqonayo, oo wax iminka lagu madmadu dambe ma jiro ayaa leeyahay. Wariyaasha ku dhowdana xeerkan wuu qabanaya. Waxaa jira matalan dad la kufsaday oo kale iyo dadaa la dilay oo kale, waa la dilay. Qof sumcadiisa isagoon waxba sameynin sumcadiisa idaacadaha qaar laga cambaareyn jiray amba laga ceebeyn jiray amba laga caayi jiray, because dadkii maba yaqaanaan waxa qaban doona iyo xadhigga xeerka qabanaya. Marka xeerkan waxaan dhihi karaa aniga aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana mahad weyn aan usii celinaya wasiirkayga. 99-kii aan ka bilaabay anigu Xamar shaqada, maan arag xeer, mana aqaan xeer qabanayo, laakiin maanta waan aqaan.
Waa tahay Muna. Qodobka 13aad ee xeerkani waxa uu qorayay in hay-adda warbaahineed ee hore loo siiyey ruqsad diiwaangelineed waxay waayi kartaa ruqsadda haddii ay ku howlgeli weyso muddo 6 bilood gudahood ama hakad uu ku yimaado hawsheeda muddo 6 bilood gudahood. Haddiiba ruqsadda la siiyey, ruqsaddaasi ay noqon karto mid sanadeed ama mid 6 biloodaba ay noqon karto. Maxaa loo sugin idaacaddaasi markaasi iyada ruqsadda qaadatay in hawsheeda ay ka dhamaystirato oo aan loo dhihin haddii ruqsadda ay ka dhamaato, sida idaacadda markay ruqsadda qaadato kale, haddii ay ruqsadda ka dhamaatid, haddii aysan howlgelinba ruqsadeeda, iyadoo howlga intii ay socotaba ruqsadda dib ayay cusboonaysiisanaysaa? Maxaa loo dhihin oo loo yiri ruqsadda waa lagala laabanaa?
Wax walba expire date bay leeyihiin. Wixii lasoo saaraa, lagu soo qoraa, xitaa date-kay dhacayaan. Waxa weeyaan waxaa la xiiseeyey oo batay iminka aanad ogtahay 30 iyo dhowr ba idaacadihii magaalada Muqdisho ka jira ay sii marayaan. Qof kasta wuxuu xiiseynaya inuu idaacad sameeyo, shaqadiina ma qabanayo, qabiyay noqonaysaa. Guri buu karaysanaya, sameecado iyo rikoodho iyo mixer u dhigaya, kadib ma sii soconayso shaqadii. Halkaasuu xitaa weriyaal uu ku xanibaya shaqo fiican heli lahayo magaaladii tegi lahaa. Marka 6-daa bilood haddii aanu ku hawlgeli karaynin oo uu ruqsadiisii way noqonaysaa. Waxaa Weliba qodobkaa in laga sii hadlay Bakistan taa ruqsadda weliba aynu aada ugu sii fogaan.
Kama habbooneen.
Waxay la tahay arrinta ruqsadda in lagala laabanayo oo ay ka dhacayso muddo 6 bilood hadduusan ku shaqaynin. Tusaale ahaan, markii qodobkaas laga hadlayo waxaa aada looga dooday qaybta frequency-ga. Television hadday noqoto frequency u qaadanaya, idaacad hadday noqotona frequency qaadanaysaa. Marka space oo dad kale ay ku shaqaysan lahaayeen oo ay u taagan yihiin ruqsaddii, haddii inta lagaa kireeyo oo ruqsaddii adiga lagu seeyo inaad ku shaqaysato, Haddana muddo 6 bilood aadan ku shaqaynin, hawadiina aad xanibayso oo dad kalena ay la taagan yihiin annagaa ku shaqaynayna, ayaa horta loo sameeyey in qofku intuu inta iska diiwaangelin iska sameeyo, frequency kiraysto oo haddana iska baxo oo uusan ku shaqaynin.
Hawadiina Iska fadhiisto.
Taas ayaa horta.
Waa tahay, laakiin maxaan loogu darin in la yidhaahdo haddii qofka uu soo gudbin waayo ogeysiis, hadduu soo ogeysiin hadduu soo gudbin waayo oo kale uu dhihi waayo waxyaabahaas baa dib iiga dhacay, haliga ogaado ruqsadeedii yaan ligala laabanin, waxyaabahaas oo kale maxaan loogu darin?
Maytaada hawadii wuu kireystay already, frequency waad qaadatayba, marka ma noqonayso mar kale inaad dib uga soo noqoto haddana 6 bilood ku kordhisato. Qof shaqaynayo iyo qalab cusuba shaqaynayo iyo shaqaalo shaqaynaya jooga. Haddii adiga cilad kugu timi, dadkaana shaqaynaya inaynu jaaniskiisiina waa inay isku wada xanibnaano ma noqonayso.
Cabdirasaaq aan raaciye, horta qofku isla markiiba hadda wixii ka dambeeya sharcigan sida ku cad maamul baa jiri doona, waxaa jiri doona guddi, waxaa jiri doona xaafiis laga maamulo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee. Suu kuu sheegay Bakistan, waxaa jiri doona dad awood u yeelan doona ama xafiis awood u yeelan doona inuu asagu hirarka bixiyo, farangoysada bixiyo, wax kala maamulo. Ma ay jiri doonto sidaan hadda qofku saa sheegaysidba ama adiga hadda ay kula muuqato inuu qofku inta farangoys meel ku xirto uu iska tago oo sanado ka bacdi uu yaalo. Waxaa jiri doona khidmad sanadeed, waxaa jiri doona, maxaan ku idhaahdaa, isdiiwaangelino. Waxaasoo dhan waxay kusoo wada biyo shubanayaan inuusan qofku sida uu doono iyo, maxaan ku idhahdaa, intuu meel hir ku qufusho uu iska tago yaa laga sii baaraandegaya oo loo sheegaya. Waxaa marka waa inuu haddii ama asaga cilada ku timid ama iskiisu u guurayo oo amase warbaahintiisa uu sii wadi waayey ama tabar dareeyo, waa inuu xaafiiskii golaha saxaafadda qaranka amase wasaaradda warfaafinta, hadba sida ay noqoto loo jideeyey, uu tago oo uu soo gudbiyo, si haddii uu booskii baneeyo telefishin kale ama idaacad kale oo timaado looga faa'iideysto sida loo siiyo.
ama tabar dareeyo,
Waayo waxaad ogtahay farangoysayaashan hadda Soomaaliya ay ku shaqeyso ama telefishinaadka ku shaqeeyaan meel bay leeyihiin, meel bay transmissionku meel buu tagaa, meel buu ka kacaa. Si aysan u imaanin marka intuu meel baneeyey idaacad baa muuna furatay, aniguna taydu waa dantay, macnaheedu waa in la siiyo ti meesha anigu aan baneeyey muuna in loo qoondeeyo wey. Laakiin hadday ii xirnaato aan iska tago, dabcan waxaan malaynaya waa barbarayn haddii Bakistan igaga xog waran yahay ahay Bakistan baa waxaan malaynaya si fiican qodobkaas u arkay.
Isku
Isla arrintan xataa marmarka qaar waxay keeni kartaa in qof ama safar jiro ama meel dheer jiro oo markaasi maqan, in dad markaasi wax ka dhexeeyeen oo kale in markaasi boob ay ku sameeyaan waa keeni kartaa arrintan laftirkeeda. Sababtoo ah annaga mararka qaar waxaa aragnaa idaacad socoto shaqeynaysa, qolo kale cusub inay timaado ay muujada kor saarataa oo dhowr jeer oo dhowr jeer xataa wasaaradda warfaafinta ee dhexdhexaad ka noqotay ee kala dhexdhexaadisay dhowr idaacadood oo dacwooyin u furanaya dhici karto.
sida hirarka ay u kala
Marka laba qofoodoo ama ka dhexeeyo dagaal, qof meeshii lahaa oo u shaqeynaysa safar uu aadi karaa, wuu xanuunsan karaa. Markaasaa kii la dagaashanaa wuxuu bilaabi karaa booska wuu bannaan yahay, aniga inuu markaasi oo damco in booska ninkaas inuu la wareego. Marka waxaa fiicnaan lahayd 6da bilooda loo qabto muxuu, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in la raacsiiyo ilaa muddo intaasna qofka hadduu soo hadli waayo ama warbixin ama qoraal ama documenti wixii hadduu wasaaraddu keeni waayo, markaas in ruqsadda lagala noqonayo. Laakiin waqtigaas la qabtay ninka safar oo aadi karaa, iyadoo bil u dhimata hadduu safar aado ninka oo dibadda u aado oo kusoo daaho, xumaanna kama ahan, meeshiina u shaqeysa wuu rabaa, wixiina diyaaru leeyahay, laakiin waqtigaa ka dhacay. Marka dee waa laga qaadan lahaa isagoo maqan, markuu yimaado buuqaa bilaabanaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd in digniina ay sii raacsiiyaan.
Uu soo sheedin asaga imaanaya.
Waa mahadsan tahay. Horta xeerkan waxaad moodaa in aada looga baaraan degay markii hore la sameynayay, oo qofka warbaahin furanaya cidda uu yahay, milkiyadiisa, shaksiga, waxaasoo dhan meesha waa ku xusan yihiin. Taas macnaha waxaa kaga daawoobaysaa meesheeda haddii xataa shirka ay yihiin, inta qof ee shirkada ku ah iyo baasaboorradooda iyo aqoonsigooda iyo adresskooda iyo meesha ay degan yihiin, waxaasoo dhan waa ku wada qoran yihiin. Taasna macnaha waxaa loo sameeyey in aysan dhicin waxyaabaha hadda aad sheegaysay. Midda kale oo ah maaragtay ruqsadda, qofkan ruqsadaa la siiyey.
Mawjadahan ama maaragtay frequencies-ka dowladda iskale frequency laga kireeyey. Frequency-gii macnaha haddii ay shaqo la'aan noqoto muddo 6 bilood ah, waxaa kaloo jiri doona xeer hoosaad oo waxyaabo badan qeexi doona, khidmadaha la qaadayo qeexi doona, qaabka maaragtay xataa qofkaas 6da bilood markay u dhammaato qaabka uu ku waayayo oo faahfaahsan oo xeer hoosaadka lagu sii qeexi doona haddii la admo. Laakiin haddii qofka uu cudurdaar keeno, taas meesha kuma jirto saan ani filaayo, walow xeer hoosaadka la qori doono uu aada maaragtay u faahfaahin doono. Balse hadda markaad fiirisid qodobada aadka maaragtay loogu taabto, waxaa ka mid ah milkiyadoo kale, frequency oo kale. Hadda waxaa dhacda in idaacad furan idaacad kale inta la furo la duldego, idaacad la duldego ama maaragtay
Labada idaacad iska
Ama Bakistan way u dhexeeyaan wax yar oo aan wax macno lahayn.
Waxaa looga baahan yahay in ay regulate gareeyaan, maamulaan, waa Wasaaradda Warfaafinta iyo Golaha Saxaafadda Qaranka, ama special Wasaaradda Warfaafinta iyo mas-uuliyadda xooggeeda ku dhacaysa, oo ah inay regulate gareyso hawadaas dalku leeyahay, dadka isticmaalaya in canshuur laga qaado iyo khidmado.
Waa tahay. Dhanka kale
Aan ku daray, laakiin qofka milkiilaha ah lama xiri doono. Isaga ayaa hadda siduu Bakistan sheegaya, markuu dhoofo ama ay cilad ku timaado, xafiiska ayuu warbixin geynaya. Uu leeyahay: "Anigu intaas in la eg baan maaragtay to aan maqnaan doonaa, maaragtay to waxay yaan layga sii xirin." Hadduu yidhahdo xataa waa sax, way u kaydsamaysaa, lama boodi doono.
Waa tahay. Inagoo doonayna inaan soo gabagabayno barnaamijkan aan kaga hadlaynay xeerkan saxaafadda, waqtigana aad iyo aad uu inoo hayo. Haye Faarax, maxaad kusoo gabagabeyneysaa iyadoo xeerkani oo u muuqanay in warbaahintii awal kala daadsaneyd iminka meel qura isugu soo urureysa?
Aad baad umahadsanta, Cabdirasaaq. Oo waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee aan maantay aan uga faa'iideysto fursaddan ay Horn Cable na siisay inaan u caddayno saxaafadda Soomaaliyeed waa markii ugu horreysay oo ay xeer saxaafadeed ay samaysato. Taqriiban muddo 10 sana ayaa hortay ayaa uu sharci aan dhammayn oo qabya oo iska kala daadsan oo aan loo dhammayn, oo hadba qola ay la gelaysay meel hul ah, oo hadba maxaan ku idhahda qola ay afduubanaysay oo uu jiray. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasiirka hadda cusub ayaa mahaddaas iskale iyo Ilaahay weyn subxaana qaadirka ayaa maaragtay to kadib markuu uu arkay cabashada saxaafadda Soomaaliyeed meesha ay gaarsiisan tahay iyo maxaan ku idhaahday sharcigii oo aan si sax ahayn aan usoo ifbixin, oo un sheegistiisu iyo hadba halkaasuu jiraa iyo qofkaasuu gacanta ugu jiraa iyo meelahaasuu ku jiraa ay ku badatay, yaa fursad wuxuu kusoo aadiyey magacaabistiisa, waxay kusoo aaday oo uga faa'iidaystay fursaddan qaaliga inuu saxaafadii Soomaaliyeed oo asaga u ahaa wasiir uu isu yeero, isla markaasna uu dhageysto cabashooyinkoodii. Markii uu cabashooyinkoodii ay u cuntameenna, uu maaragtay to soo siiyey sharcigoodii si laabxaarnaana, si maaragtay to ay ku jirto maxaan ku irahdaa bani aadamnimo iyo mas-uuliyad wasiir iyo mas-uuliyad dowladnimo uu dhexda usoo dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inaysan jirin saxaafadda Soomaaliyeed afduub iyo qasab, ee si saxa oo xorriyada uu iyagoo usoo dhex dhigay cod buuxo oo uu yidhi: "Iska soo saara adinku guddi maxaan ku irahdaa dib u eegis ku sameeya sharcigan, isla markaana ka dooda ama nala fiirsha ama nala sheergareeya waxa ay dhibsanayaan saxaafadda Soomaaliyeed." Taana waa ay hirgashay oo 16 guddi ayaa la magacaabay, oo runtii 10-ku ay ka yimaadeen saxaafadda madaxa bannaan. Hadalkii Bakistan anoo si dadban uga jawaabahaya, 10-kaas guddi naftarkiisa ayaa waxaa lagu sii saleeyey laamaha kala gedisan ee warbaahinta in laga soo dhex helo, si aysan u imaanin kana wax badsaday iyo dhinacaasa loo buusnaaday. Lixda oo maxaan ku yidhaahdayey wasaaradda warfaafinta ka socota naftirkeeda ama dowladda ka socota, ayada naftarkooda ayaan fogeyn oo ahaa dad u nasab sheegta saxaafadda oo berri ka maalin maaragtay to lagaba yaaba inay xagga kusoo biiraan. Sidaas darteed naxariista ugu weyn ay ka imaaneyso. Waxaa kaleeto jirta oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo maahay maalintii sharcigan hor yaalla.
Soo baxa sharciga ugu wariye kasta oo Soomaaliyeed, ama gobol ha jooga ama magaalada caasimadda ha jooge, qaabkii uu ku shaqaysan lahaa sidii ugu fududayd ayay 16-kan guddiga maada ka gaadhay ay sameeyeen. Mana ay jiri doonta maantay, ma filaayo. Qofka bani aadamka xad buu leeyahy, meel uu u socduu leeyahy. Meeshii aan u soconay waa gaarnay. Sharciganana sidii anagu aanu jeclayn oo aan isla jeclayn oo aan isu roonaansho ay ku jirta ayaanu ka dhignay. Waxaanan u arkaa qofkii dambe oo sharcigan ama meelo daldaloolo ka fiirsho, Soomaalida ku mahmaadaa hashu maqaarka meelo daldaloolo ka fiirsa, waa qof qof u socda ama qof dowlad u socda ama qof dana gaara oo kaleeto kale weeye. Qofkii maanta sharcigan ama dhaliile ama ka hor yimaada, aniga fikrad ahaantay weriyaanahay, anaa saaxadii saaran, weriyuhuna waa ila mid, aniguna gacanteeda ayaan uga shaqaystay si alla sidaan jeclaa, wariyaha iga dambeeyana sidaas ayaan rabaa inuu ku qanco.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Muqdisho iyo Maanta. Toddobaadkan aynu kusoo qaadanay isla marhaantan aynu ku faaqnay xeerka saxaafadda oo suxufiyiinta ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho iyo dibaddaba joogay dhaliilo fara badan muujiyeen kadib markii isagu xeerkaasi ay ku jireen qodobo aada iyo aada u taabanaya suxufiyiinta. Sidoo kale xeerkan ayaa waxaa muddo 3 bilood ay u fadhiyeen xubno saxaafadeed, kuwaas oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn xeerkani lasoo saaray, haatanna uu muuqdo mid markaasi suxufiyiinta ay ku qanacsan yihiin, taasoo sida ay sheegeenba xubnihii iyagu igala qaybgalay barnaamijkan in xaflad ballaaran loo qaban doono suxufiyiinta in laisugu yeeri doono. Mahadii ka gaartay barnaamijka waxaa igala qayb galay Maxamed Ibraahim Bakistan oo dhankayga midig fadhiya, isla mar ahaantana suxufi ka tirsan New York Times, waxaana Maxamed Ibraahim Bakistan uu yahay xogayaha guud ee Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaalida ee NUSOJ, ka ahaana xubin ka tirsanaa isagu xubnihii iyagu fadhiyey xeerkan saxaafadda. Waxaa sidoo kale dhankayga midig sii fadhiyo aniga igu xiga Mune Cumar Xasan oo ka tirsan wariyaasha dowladda, isla mar ahaantana ah gudoomiyaha, aan idhaahda afhayeenka ururka suxufiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee SWJ, Somali Women Journalists, sidoo kalena ka tirsaneyd xubnihii iyagu u fadhiyey xeerkani. Waxaa sidoo kale dhankayga midig, aan idhaahda bidix ee sheeda hore fadhiya Maxamed Nuur Shariifka oo ka tirsan kalena ah gudoomiyaha ururka Badbaadada Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, isaguna kamid ahaa dadkii inta fara badan dhaliilsanaa xeerkani saxaafadda, haatanna uu u muuqday mid xeerkani dhaqangal ah oo saxaafadda ay ku qanci karto, walow uu sheegay in xeerkani waxyaabaha yaryar ee laga ka muuqan kara ay saxaafadda kasoo dhex saari doonto. Waxaa sidoo kale nala fadhiyo barnaamijka igala qaybgalay, mahadi ka gaadhee, Faarax Cabdi Warsame oo ka tirsan wakaalada wararka AP, sidoo kalena ahaa xubnihii iyagu u fadhiyay xeerkani muddada 3da bilood. Aniga iyo guud ahaan inta igala qayb gashay barnaamijka iyo sidoo kale sawir qaadayaasha oo ahaa Yaxye Maxamed Axmed Cayaashi iyo sidoo kale Ismaaciil Olright iyo sidoo kale farsamadii Aayatullah, waxaan idinkaga tegaynaa guud ahaan sidaas iyo nabadgelyo.